Wararkaas halkaan ka heleyno qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay shaaca ka qaadayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, uu amar buuxa ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo ciidamadii daacadda u ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo. Amarkan ayaa imaanaya xilli dhowaan duleedka Baydhabo ay hanjabaad ka soo direen saraakiil daacad u ahaa Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamo hubeysan oo taabacsanaa maamulkii hogaaminayey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo sheegay in gudaha Baydhabo aan lagu qaban karin wax doorasho ah, iyagoo dhinaca kala xusay in garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo aysan ka degi karin wax diyaarada. Kadib hanjabaada ka timid ciidamada gaduudsan ee ku sugnaa duleedka Baydhabo, waxaa jiray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed oo doonayay inay gaaraan duleedka magaalada Baydhabo si ay wadaxaajood ula yeeshaan ciidamada gaduudsan ee ku sugan halkaas. Xog aan helnay waxay noo xaqiijinayaan in ciidamadii ku sugnaa duleedka Baydhabo ee taabacsanaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay ka biyo diideen inay wadaxaajood la gaaraan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intaas kadib, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa la xaqiijiyey in amar buuxa uu ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo ciidamadii daacad u ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kale, ilo xog ogaala ayaa inoo xaqiijiyey in ciidamada gaduudsan ee taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ay qorsheynayaan inay isku dhiibaan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyey in xilligan ay socdaal ku yihiin qeybo ka mida gobolka Baay, iyagoo qorsheynaya inay saacadaha soo aadan gaaraan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka xoogga ayaa dhankiisa amar ku bixiyey in laga hortago in ciidamadan ay isku dhiibaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dhankooda baadigoob ugu jira siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ciidamadan hubeysan ee qorsheynaya inay isku dhiibaan maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo doonaya inay ka hortagaan ciidamada gaduudsan ee daacadda u ah Cabdicasiis Laftagareen ee qorsheynaya inay isku dhiibaan maamulka Jubbaland. Wixii xog ee kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xilligan ka socda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.